Baan uga xumahay in Somaliland maanta god madow ay ku dhacday oo dadkii dalkan u dhashane aanay warba ka hayninba, laakiinse nin jeclaysi iyo shakhsi jeclaysi uu u muuqanayo. Wax yar baan doonaya inaan diirka kaaga qaado muuqaalkanna, muwaadinnimo iyo qarannimo iyo calannimo ba ku daawo keliya, samirna u yeelo. 13-kii Noofembar halkudhiga Somaliland wuxuu ahaa "Horaa loo soconayaa", laakiinse doorashadii wixii ka dambeeyey dalkii iyo dadkiiba dib baa loo duubay, dib baana loo celiyey. Tusaale yar haddaan ku siiyo, dowladdii Muuse Bixi uu garwadeenka ka ahaa waxay lahayd han iyo qab sare, iyadoo dadka qaar ku eeganaya afkay sare ka taagaysay, sida sawirka kaaga muuqanaya. Laakiinse sawirka markaad saa u eegto, waxay dowladdaasu lahayd Somalilandba Somaliland mooyaane hadday cid kaleba ku noolaatay Geeska Afrika, iyadoo yasaysay Soomaalida inta kaleba, halka dowladda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cirana indhaha ay isku qabsatay, hareeraheeda waxa ka soconayaana eegayn, qab iyo hantoona aanay lahayn, lagana cabsi qabo inaynu shir gallo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Somaliland waa la wada yahay, laakiinse waa la kala yahay. Waxa caddayn kugu filan kan waa Cabdiraxmaan Ciro. Anaa maanta ku tusaya wuxuu yahay. Kanina waa Daahir Riyaale, anaa ku tusaya maanta. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Cabdiraxmaan Ciro markii kursiga uu ku fadhiistay, wixii ugu horreeyey ee uu xadhiga ka jiray ma ku sheegaa? Waxay ahayd wuxuu dalbaday lacagtii Muuse hore u xayiray ee qasnada dowladda Soomaaliya ku jirtay ee xaggaa laynoo soo marinayay. Waan u soo noqonaya halkan iisu joog, qodobkaasoo faahfaahsan baa ku haya. Daahir Riyaalaan u imanayaa. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa nin han iyo qab leh, Soomaalida inta kalena yasa, Somaliland cirkaa qabadsiiyey. Tusaale ahaan, markii Cabdilaahi Yuusuf uu ku guulaystay talada dalka Soomaaliya, warbaahinta caalamka waraysi ka qaada, waxaa la weydiiyey: "Miyaanad la kulmayn Cabdilaahi Yuusuf, la hadlayn?" Adu su-aalaad baa la weydiiyey, bala dhegeyso.
Government. If you don't see us as a government, we have five government functioning, democratically elected president. How can I deal with a warlord who is not elected by his own people?
Wuxuu yidhi isagu haddaan aniga dowladii arkin, anigu isaga dowladu ma arko. Waxaanu nahay Soomaali haddaanu nahay shan dowladood, laakiin imika isagu dowlad ma aha, warlord weeyaan, waa hogaamiye dagaaleed, waa hogaamiye kooxeed weeyaan baan anigu u aqoonsanahay. Isaga iyo wixii la midaan lama hadlaya buu bale u fiirso walaal, qabiil waxba ma tara walaalayaal, eeg bal eeg eeg.
When he became a president for Southern Somalia, like me, elected by his own people, maybe we can talk as two brotherly side by side.
Wuxuu yidhi marka sidaydoo kale lasoo doorto oo uu qof nooloo nafi ku jirto sidaydoo kale noqdo oo cod shacab ku yimaado baan wada hadlayna. Inta ka horeysa no.
Are there any planned meetings between you and that government?
No, there will be no meeting. I don't see it as a government.
Ma kuu qorshaysantay inaad la kulanto? Maya.
Even now that it has been.
No, it's not a government. I don't see it as a government.
How do you foresee the relationship?
It's a dream, only a dream of a government they have. It's not practically a government. An exile government that doesn't exist, I cannot accept this as a government.
Wuxuu yidhi iyagu dowlad maaha, laakiinse waxay niyeysteen inay dowlad noqdaan. Iminka tusaale ahaan anoo ku yidhahdo, waxay la mid tahay anoo halka qolka gurigan dhex joogo yidhaahda ma shaqo tegayo, laakiinse waxaan niyeysanaya anigoo shaqo tegay, soo shaqaystay, wax soo iibsaday, cunto soo iibsaday, hadda waan gaajoonaya ogsano. Similar question. Daahir Riyaale qadiyadda sidaas ayuu ku ahaa. Yah, madaxweynaheenana wuxuu ku soo xariiqday buuggiisii yah inuu wadahadal la furayo Soomaaliya. May garta waata Jabuuti lagula kulmayey. Qodobka may haysa. Wixii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Ciro codsadayna waxay ahayd ee xadhiga ka jaraynaa inuu yidhaahdo lacagtii Muuse Biixi Cabdi uu xayiray, war walaalayaal, ii soo daya, Soomaaliya naga soo daaya. Yaa Ilaah baan ku dhashay, ma labadaa nin baa siman? Islaamnimadu maxay taraysaa dee? Aniga waxaanu isku reernahay ninka qadiyadda Somaliland naaxiya, kobciya, waraabiya, kaas ayaan isku reernahay. Waliba magaranaysa 1050 jeer Cabdiraxmaan Ciriyo Daahir Riyaale, Daahir Riyaale ii dhow. Waan kuu sheegaya wari ah, haga degdegin. Imika su-aal baan ku weydiinaya: Muuse Bixi 60-ka milyan ee dollar ee qasnada Soomaaliya ku xayiran ee Cabdiraxmaan Ciro codsaday maanta Ma kula tahay inaan Somaliland u baahnayn, Muusena aan u baahnayn inaan wax noogu qabto? Waynu u baahnay, laakiinse Muuse Biixi Cabdi waa nin han iyo qab leh. Wuxuuna yidhi haddaad dhimanaysa baktiga lama cunee. Qadiyadii aan u raamaystay, u dhaawacmay, xabadda aan u ridayey, yah, shilimaad yararoo meel lay soo mariyey ku dhaafsan maayo. Yah, wax kale iska daaya, xilliga inoogu adkayd ee koroonuhu soconaya, ma garanaysa, xitaa lacagtii koroonaha xaggaa loo soo mariyey, no, waa kii diiday. Qasnada dowladda baa koroonihii magarasa lagu maareeyey, Ilaahayna nagu guuleeyey. War may garatay? War wax kale iska daa, ninka ma taqaana qoraalka soo dhigay? Waa Guuleed Difaac, waa nin garyaqaana, waa nin Garxajis haddaan khaldanayn, xisbiga Wadani ka taageersan, Cabdiraxmaan Cirrona u ololeyn jiray. Muxuu qor soo dhigo kaasi? Wuxuu leeyahay aad baan uga xumahay tuu aqoonsiga Maraykanka inooga faa'iideyn lahaa, dowlad taya la soo dhisi lahaa oo uu wax qaban lahaa oo hore u socon lahaa, inuu ku noqdo lacagtii Muuse diiday oo yidhahdo iisoo fasaxa. Ya Somaliland god madow bay ku dhacday, god madow bay ku dhacday. Waxaan kale qabiil waxba ma sheego, qabiil waxba ma sheego. Waxaan aad uga xumahay Xirsi adeerkay, waa qabiil waxba ma sheego, waryaa, run baa ku sheegay waryaa. Qaabka uu ugu jawaabay waxaan arkay shalay, waxaan dhegeysanayay, wuxuu jawaabay nin odaya oo ooyaya, cidi doonaa kasoo jeeda, ma garxa habala walaa ma garxisa, taasi ma qusayso. Si jees jees buu ugu jawaabayay. Wuxuu lahaa mucaarad, anagu mucaarad markaan leeyahay maynaan ooyi jirin, maxaa loo ooyeysaan buu lahaa. War caalamka Somaliland oo dhulka la gelinayo, qadiyadda Somaliland oo dhulka la gelinayo, Somaliland oo la baabinayo, waanu u ooyaynaa maahana, waanu u barooraynaa walaal, waanu u barooraynaa, waanu u barooraynaa. Ya wallaahi aad baan uga xumahay. Horta taasaan leeyahay, shacabkii Somalilandna waa soo gaarsiiyey. Wallaahi kelmad beena ku dari maayo anigu arrintaa, waa soo gaarsiiyey reer Somaliland oo duunya laygama doonayo, ama isoo caaya ama qaatama iska daaye. Ugu dambeyn waxaan kaa codsanaya qof kasta reer Somaliland ha iga tegi qodha iyo xerada. Ninka hada kaaga muuqanaya waxaa la yidhahdaa Taliya Aar, sidaa la yidhahda. Haddaan yar kaba kaaga siiyo, ninkan aabihii wuxuu ku dhintay dagaalkii 25-ka August ee Gooja Cadde ka dhacay. Isaga laftigiisu waa markii saddexaad ee maanta uu dhaawacmo. Laascaanood buu ku dhaawacmay, Oog buu ku dhaawacmay, iminka ugu dambayso Ceerigaabuu ku dhaawacmay. Wadi ka arkaya habaaska iyo boorka saaran. Laba jeer hore inoo dhaawacmay, waxba inoogama baahan. Maanta uu markii saddexaad u dhaawacmo.
Jira ciidan cidiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirooliya wiilyar.
Xaaladiisuna way xun tahay. Odaygii Cabdiraxmaan Cira aynu dooranay dhakhtar uma dirin, wuu awoodaa, waayo isaga cidda dhimanaysa cidda dhalasha waxba kama gelin. May garata? Annagu isku reer maynu, nin Garxajisa, isagaaba ku sheegayaba.
Haddii aanu nahay ciidamada G36.
Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland, askariga inoo dhaawacmay waa ka xaaladiisu xun tahay. Lambarkaas ayuu leeyahay. Ilaah baan ku dhashay, nin kasta oo reer Somaliland ninka lambarkaa wac, 200, $500, $1000, waxaad heshaba lambarkaa ugu dir. Oo weliba aniga ha aaminin, kaamarada ka wac, kaamarada oo arag Hargeysa u yaalla. Xaaladiisu way xun tahay, keliyuhu way fadhiisteen, dhinac walba laftaa dhabarka waxbuu ka qabaa. May garatay? Dhakhtar dibaddaa buu u baahan yahay. Waana islaamaya walaalayaal.